Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahay baa mahad leh. Annagoo ah bahda maamulka dugsiga sare ee Diibgurey, waxaan maanta iskuulka ama dugsiga kusoo dhaweynaynaa shirkadda caalamiga ah ee Soltelco, shirkadda isgaadhsiinta ee Soltelco, oo runtii fursado qiimo badan oo ay ugu talagaleen bahda macallimiinta iyo bahda ardayda oo la yidhaahdo fasax wanaagsan maantana soo gaadhsiiyey. Waan soo dhaweynaynaa, waan mahad celinaynaa. Runtii waa fursad qiimo badan oo qaali ah. Waxay wax badan ka tari doontaa habka waxbarashada ee ardayda iyo habka wax diyaarinta ee macallimiinta dugsiga labadaba. Macallimiinta waxay u sahli doontaa inay casharadooda iyo dhammaan wixii barnaamijyo khuseeyo waxbarashada inay si fudud oo ay ugu diyaarsadaan, iyagoo helaya internet casri ah, xawaare sare leh, isla markaana jaban. Sidoo kale ardaydu waxay ka faa'iidi doonaan in ay iyaguna ku baadhaan ama ku diyaarsadaan casharadooda iyo dhammaan wixii la khuseeya aqoontooda, iyagoo sidoo kale iyaguna helaya internet xawaare sare leh, jaban, isla markaana tayo leh. Ardayda waxaan ku dhiirigelinaynaa oo ku wacyigelinaynaa, maadaama ay fursaddani soo gaadhay, in internetka ama khadka tayada iyo xawaaraha leh ay uga faa'iidaystaan waxbarashada, maadaama weliba xilliga imtixaan ku jiraan, inay wax ku diyaariyaan waxbarashadooda, ku hagaajistaan, wax ku bartaan, oo sida ugu wanaagsan ee positive side-ka ay ka isticmaalaan, iyagoo ka faa'iidaysanaya fursadda qaaliga. Runtii waan ku baraarujinaynaa fariinta wacyigelinta halkan aan uga dirnaa ardayda. Shirkadda caalamigana waan ugu mahad celinaynaa inay maanta fursadda qiimaha badan soo gaarsiiyeen. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, waana ku mahadsan yihiin.